Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay inaan wax yar dul istaagno aayad aayaadka Qur'aanka ka mid ah, qaacido qawaacidda waaweynka oo halbeegga oo wax lagu dhiso Qur'aanka ka mid ah. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay Qur'aankani waa mid ku hanuuninaya oo dadka tusaya, ku toosinaya waddada midda ugu toosan, ugu waxtarka badan, ugu anfaca badan, ugu quruxda badan, ugu barakada badan. Salaad walbuu tukanno, ikhwaani, waxaan dhahnaa oo aan akhrinaa: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay uu nagu hanuuni waddada toosan. Waddada toosanan Ilaahay mar waliba ka barino waa islaa, waa Qur'aanka weeye. Inuu Ilaahay Qur'aanka nagu hanuuniyo. Qur'aanka wax waliba ou ku hanuuniyo waxay noqdaan wax qurux badan. Qur'aanka annaga ayuuna toosinayaa, dhaqankeennuu toosinayaa, carabkeennuu toosinayaa oo maamulaya sidee laga doonayo. Walaa yaktab bacdukum bacda. Jawaarixdeennuu toosinayaa, indheheennuu Islaamka toosinayaa. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Farjigeennuu toosinayaa. Islaamka wuxuu toosinayaa ou nagu hanuuninayaa qaabka ugu quruxda badan oo aan u wada noolaan karno oo dadka muslimiinta u wada noolaan karaan. Waxaa la diiday xanta, waxaa la diiday isku dirka, waxaa la diiday qursiga, waxaa la diiday yasidda, waxaa la diiday malada xun. Wax waliboo dadka kala geyn karo Qur'aanka waa diiday si dadka ay u wada noolaadaan muslimiinta. Qur'aanka waana hanuuninayaa, waxa ugu quruxda badanoo nagu hanuuninayaa. Qur'aanka wuxuu nagu hanuuninayaa sida aan mas-uuliyaadkeenna u qaadanno. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka iimaanka laga helayow, naftiinna ka ilaaliya naarta, carruurtiinna, ehelkiinna, qoyskiinnana ka ilaaliya naarta. Waquuduha annaasu waalxijaara. Islaamka wuxuu nagu hanuuninayaa inaan dumarka si fiican u dhaqno oo ula dhaqanno. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Qur'aanka wuxuu nagu hanuuninayaa xaqa masaakiinta, dadka aghniyada inay maalka ka bixiyaan. Xaqu lmasaakiin: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah. Qur'aanku wuxuu nagu hanuuninayaa hantida sidaan u maamulno, sidaan u isticmaalayno. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana الشayaaطiin wakana الshayطaanu lirabbihi kafuura. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Qur'aanka wuxuu ka tega ma lahan, wax waliboo qurux badan wuu nagu hanuuniyey. Qur'aanka wuxuu nagu hanuuninayaa haddaan isqabanno maxaan samaynaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wاlrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Qur'aanka wuxuu nagu hanuuninayaa cadaalad. Qur'aanka wuxuu nagu hanuuninayaa dhiiggeenna inuu kala badbaado muslimiinta. Qur'aanka wuxuu nagu hanuuninayaa sharafteenna iyo acraabdeenna inay kala badbaado. Islaamku wuxuu nagu hanuuninayaa ruux muslima ruux kaloo walaalkii inuusan yasin, ausan yaraysan, uusan ku xadgudbin. Qur'aanka xaggay ka joognaa, walaalayaal? Qur'aanka lafdigiisa keliyaan barannay. Inaan akhrinno Qur'aanka waa arrin wanaagsan, inaan xafdinno waa arrin wanaagsan, inaan ku tartanno waa arrin wanaagsan, laakiin Qur'aanka waxa loo soo dejiyey waa in lagu dhaqmo. Wey ma ku dhaqannaa? Markaan isqabanno xaggee aadnaa? Maxaan ku kala baxnaa? Maxaan reerka ku dhaqnaa? Maxaan maalka ku maamulnaa? Maxaan ku wada noolnahay? Walaalayaal, ma garanaysaan acdaa'u lislaam waxa islaamka loola dagaalamayo Oo loo ciriirinayo oo wax walibo ciriiri lagu samaynayo, ciriirin oo aanba loo ogoleen dadka muslimiinta inay xurriyad yar ay helaan, isku maamulaan. Waad garanaysaan waxa Gaza ka socdo, baaba'a walaalahin loo geysanayo waad arkaysaan. Waxa dadka loola dagaalamayo, muslimiinta loogu diidan yahay xukunka waa maxay? Inay isku xukumaan diinta Ilaahay iyo Qur'aanka. Maxaa loogu diidan yahay? Waxaa loogu diidan yahay waxaa weeye, waxaa su'aala marka koobaad, waxa ugu badan oo gaalada hantida ay ka soo saaraan horta waa maxay? Kow waxaa ka ah maalka xaaraanta oo ribada oo dulmiga ku dhisan, oo dadka masaakiinta oo hantida u baahan lagu gumaysanayo, ribo laga qaadayo ayay lacagta ka sameeyaan. Islaamkana xagguu ka jooga arrinkaa? Ribo waa u qubayay islaamka. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat, wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim. Waxyaalahay lacagta ka sameeyaan waxaa ka mid ah in laga ganacsado, la sameeyo khamrada, mukhadiraadka iyo waxyaalaha dadka maandooriyaha maskaxda ka qaada ayaa lacag laga sameeyaa. Islaamkana booska uu ka taagan yahay arrimaha layii sheegi mayo. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Waxyaalaha dhaqaalaha ugu badan ay ka soo saaraan waxaa ka mid ah in laga ganacsado, la sameeyo aflaamta jinsiga, zinada in la sharciyeeyo, kambaniye laga sameeyo, hoteello loo sameeyo, goobo dalxiis loo sameeyo, lacag laga sameeyo. Islaamkana booska uu ka taagan yahay zina waad garanaysaan. Waxaa marka meesha yaalla waxaa weeye, islaamka hadduu awood helo, faa'iidooyinkeenna iyo suldadeenna meesha ka baxaye, bartiisa ha lagu celiyo, yuusan neefsan. Waxyaalaha lacagta laga sameeya waxaa ka mid ah qimaarka. Islaamka meeshuu qimaarka taagan yahana waad aragteen. Waxyaalaha lacagta laga sameeya waxaa ka mid ah waxyaalaha oo islaamka uu xarimay, wax waliba oo la isku qurxiyo oo laga sameeyey wax asalka ahaan shariicada xaaraan ku ah, mustaxdaraat jamiil tajmiil. Haddaba marka waxaa weeye, islaamka haddii uu awood helo, dadka muslimiinta qur'aankii ay ku dhaqmaan, meel aanan caadi ahayn ayay dabka ka qaadanayaan. Masaalixdiinna, faa'iidooyinkiinna adduunyo iyo midda awoodda qadka ka baxeeda intaysan soo bixin, meel waliba madaxa lagu dhufto. Markaasaa dadkii muslimiinta ahay goobahay ku noolaayeen dalkoodii ayaa diintoodii iyo qur'aankoodii laga ilaalinayaa. Markaasaa kuwo kale loo keenaya, leeya maya, kan iska dhaafi, midkaan qaado. Cizo lagama helo taa. Cizada waxaa laga helaa qur'aanka kariimka. Rabbulcaalamiin axad ka garanaya addoommada miyaa jira ka xog ogaalsan xuquuqda addoommada? Rabbulcaalamiin cid uga xog ogaalsan miyaa jira? Rabbulcaalamiin dastuurkii iyo sharcigii iyo hidaayaadkii ummadda oo u soo dejiyey ayaa loo diidayaa. Walaalayaal, haddaan rabno inaan guulaysanno, haddaan rabno inaan horumar gaarno, haddaan rabno inaan cizo gaarno, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, haddaan rabno adduun iyo aakhira sharaf inaan ku noolaanno, kitaabka Ilaahay aan ku dhegno, aan ku dhaqanno, nolosheenna ha ka muuqdo cizada middaasay ku jirta. Qur'aanka wuxuu ka tega lama arko, wax walba waa ku dhammaystiranya. Maa faratna fi lkitaabi min shay. Qaala bacdu salaf, Allah caza wajalla markuu dhahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu Inahu laa yuxibu almusrifiin. Ayuu wuxuu yidhi: jamaca aiba kullah fii nisfi aaya. Caafimaad oo dhan aayad barkeedaa lagu jamciyey. War cuna oo caba, ha ku xadgudbina oo zaaid, wax zaa'id xadka ka badan yaa la cunin. Dhaqaatiirta adduunka ugu horumarsan markii loo tago wuxuu ku leeyahay qadarka baasha waa iska badisay, saliiddii waa kaa badatay, sonkortii waa kaa badatay, milixii waa kaa batay, cunnada waa kaa badatay. Kaa warka uu sheegayo wax weyn baan u aragnaa. Rabbulcaalamiin na abuurtay, na garanaya, wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Hadalkiisa ma buunbuurinno, qiimo uma yeelno, kuma dhaqanno, dhaqankeenna kama muuqdo. Allah caza wajalla waxau yidhi: faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ruuxa hanuunkayga raaca ma baadiyoobayo, nasiib darro qof halaagana, nasiib darrana ma noqonayo, meel xun u dambayso. Qofkaan raacinna Ilaah baa sheegay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ruuxa dikrigeyga ka jeesta nolol ciriiriyow leeyahay. Milyaaraad ha haysto, wax walba ha haysto, awood walba ha haysto, qalbigiisa ciriiri waayo. Ma maqashaan mar waliba hebel milyadeer oo dhaqaalaha intaa leeg ayaa isdalaadala isdilay? Sababtu waxaa weeye ruux Rabbulcaalamiin aan haysan waxuu haystaa. Ruuxa Rabbulcaalamiin Allah haystana maxaa ka maqan? Walaalayaal, aan Qur-aanka u noqonno, aan isku dhaqanno, aan ku xukunno. Kalaam Ullahi caza wajal ayaa cizada iyo quruxda iyo caafimaadka iyo kartida iyo dadnimada iyo horumarka iyo isku filnaantaba ay ku jirtaa. Allahuma hdina lilqur'aan, allahuma hdina bilqur'aan, wajcalhu lana imaama ونورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، إلهي ونورابي، إلهي ونورابي. اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. إخواني، markii duruuf timaado, abaar ay timaado, gaajo timaado, dhib uu yimaado, beesha caalamka yaan loo cararine, Ilaahay wuu carara. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Waaqim الصلاة.